Hablaheenni jalbaabkii way dhigeen, macaasidii waa badatay, inamadeenni waxay noqdeen xabaqlayaal baynu arki jirnay, xashiishadlayaal bay u bateen. Dad xashiishada cabayay u bateen, qaar khamri cabayay u bateen, qaar kiniina cunaya bay u bateen, qaar raamoolayaala bay u bateen. Waxaynu u baahannahay Ilaahay nimcaduu ina siiyey inaynu ilaashanno, guryihiina dib ugu noqonno. Jalbaabkii waa la dhigay, in yar baa sidata, cabaayadaa loo bedelay jalbaabkii, cabaayadiinoo dhexday ka furanta, qaar qaawan baa loo bedelay, qaar shabagle baa loo bedelay, qaar xubnihii oo dhan baa loo bedelay. Bada arrinkaa aawadiina wuxuu ka imanayaa, arrinkaasi salkiisuna wuxuu ka imanayaa xagga dumarka ha ka yimaadee sabab la'aanta guurka, guurkoo yaraaday. Hablihii markay cid guursatay waayeen jalbaabka lahaa, qaar badan shaydaanku wuxuu ugu sheekeeyey, haddaad jalbaabka iska dhigtaan quruxdiinaa la arki lahaa. Ilaahay wuxuu kuu qaybiyey, ha yaraato ha badnaato, inaad tidhaaho waa qayb Ilaahay, waa qayb Ilaahay oo Ilaahay ii siiyey oo ii qadaray, waan ku shukri naqayaa, waxa iga maqanaa waan ka baryayaa, waxa uu i siiyeyna barakadeeda ayaan weydiisanaya, barakadaanay ku tahay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, macaasidii way nagu badatay, shukrinaqiina way nagu yaraaday, imtixaanku wuu badan yahay. Si aynu imtixaanada uga baxno, shukriga Ilaahay, nimcooyinka Allah aynu ilaashanno. Hablaheenni jalbaabkii way dhigeen, macaasidii waa badatay, inamadeenni waxay noqdeen xabaqlayaal baynu arki jirnay, xashiishadlayaal bay u bateen. Dad xashiishada cabayay u bateen, qaar khamri cabayay u bateen, qaar kiniina cunaya bay u bateen, qaar raamoolayaala bay u bateen oo waxay doonaan samaynayaan. Waxaynu u baahannahay Ilaahay nimcaduu ina siiyey inaynu ilaashanno, guryihiina dib ugu noqonno. Jalbaabkii waa la dhigay, in yar baa sidata, cabaayadaa loo bedelay jalbaabkii, cabaayadiinoo dhexday ka furanta, qaar qaawan baa loo bedelay, qaar shabagle baa loo bedelay, qaar xubnihii oo dhan baa loo bedelay. Bada arrinkaa aawadiina wuxuu ka imanayaa, arrinkaasi salkiisuna wuxuu ka imanayaa xagga dumarka ha ka yimaadee sabab la'aanta guurka, guurkoo yaraaday. Hablihii markay cid guursatay waayeen jalbaabka lahaa, qaar badan shaydaanku wuxuu ugu sheekeeyey, haddaad jalbaabka iska dhigtaan quruxdiinaa la arki lahaa, quruxdiinna haddii la arkana dee markaasaa laydin guursan lahaa. Markaa jalbaabkuba waxaad mooddaa inuu kaga fadhiyo guurkii. Guurku waa qadar Ilaahay, laakiinse dadka laga doonayo inay guursadaan habluhu waa ragga. Maxaa Ilaahay afarta uga dhigay ninka? Waa mar walba Ilaahay wuxuu hore u ogaa mar kastana og yahay dumarku inay ka badan yihiin ragga, dumarku inay ragga ka badan yihiin. Mas-uuliyadda afarta rag baa qaadi kara, dumarma qaadi karaan. Sidaa daraaddeed ninka labada leh iyo ninka saddexda leh intuba ha guursadaan, ninka aan waxba lahayna ha guursado. Macaasidu waxay ku yaraanaysaa fusuqii. Waa aragteen waxyaabahan la daawanayo, fusuq oo dhan baa ku jira, xumaan oo dhan baa ku jirta. Adduunyo la'aan iyo adduunyo xun waxna laguma diido, guurka dadkana laguma diido. Waxaan ku soo uruurinayaa, waar guurka ha la badiyo oo macaasidii way nagu badatee macaasida ha la soo uruuriyo. Shukri naq iyo Ilaahay nimcadunkuina siiyeyna ha la ilaashado, oo Ilaahay afka aad ka xusayso, xubnaha aad ka xusayso, waxaasoo dhan ilaashi bay tahaye ha la ilaashado. Wa usalli wa usallimu calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa Muxamed. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annar.